Ururka dhalinyarada Tusmo ayaa maanta barnaamij ciisiina u sameeyay carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku sugan kaamka Gunsoor ee deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ciisiinta ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay maanta in ka badan 500 oo carruur ah isugu jira carruur agoon ah iyo kuwa danyar ah. Ururka Tusmo iyo hay'adda IHED ayaa waxay maalintii labaad kaamka Gunsoor ku bixinayeen sakaatulfidriga, iyadoona ay ka faa'iidaysteen in ku dhow 400 oo qof. Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka dhalinyarada Tusmo ee sameeyaan barnaamij ciisiin ah, waana sanadkii toddobaad oo xiriir ah. Tanii markay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan, ururka Tusmo iyo ururo kale waxay wadeen barnaamij afurina taa oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan walaalahooda danta yar. Ururadan ayaa maanta guud ahaan soo gabagabeeyey barnaamijkii Afuri Walaalka oo soo socday muddo 29 maalmood. Intaas kadib waxaa warbaahin Salaama TV la hadla guddoomiyaha ururka dhalinyarada Tusmo, Maxamed Cabdulaahi Xasan, isagoona u mahadceliyay dhammaan dadkii muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay iyo ururadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay u adeegada walaalahooda danta yar. Guddoomiyaha hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey inaan bisha barakaysanay Ramadaan kowdeedaan soo bilaabnay barnaamijkii khayriga ahaa ee afurinta walaalaha danta yar. Run ahaantii halkan maanta waxaan kusoo afmeernay ama kusoo xirnay barnaamijyadii khayriga ahaa ee ugu horreysay barnaamijka afurinta. Sidoo kale waxaa ku lamaanaa barnaamijkii fitrada iyo ciidsiinta, annagoo aan ku ciidsiinayna caruur ilaa iyo 500 oo gaarayaan. Sidoo kale fitradan waxaan gaarsiinay ilaa iyo 400 oo qoys. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Allah ka sokow waxaan u mahadnaqaynaa walaalihii kasoo qayb qaatay ee mar walba hiili hooba la soo garab taagnaa walaalaha danyarta ah. Alxamdulilaah, caawa soonku noogu egyahay. Waxaan halkan kusoo xiraynaa barnaamijyadaas khayriga ah. Mar walbana annagoo Tusmaa waxaan u garab taaganaa walaalaheena hiiliyo hoo iyo xooggeenaba. Mar walbana kamana caajisayno inaan walaalaheena soo garab istaagno. Sidoo kale waxaan meeshaas aan ka marnayn walaalihii ururadii asaageena ahaa ee garabkeena ahaa oo iyagana mar walba garab noo ahaa oo barnaamijyadan qayb nagala qayb qaadanayeen. Iyagana waxaan leeyahay walaalaheen aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaad aheedeen garab aan mar walba ku tashano. Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro. Ururadaasoo ka mid ah u shaqeysa aakhiro iyo sidoo kale ururo kaleeto fara badan iyo dhammaan walaalayaal oo shaqsiyan ugu soo qayb qaatay. Marka Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen waxaan uga baryaynaa ajir xasanaad inuu naga wada siiyo intii kasoo qayb qaadatay, intii xoog ugu soo qayb qaadatay, intii maal ugu soo qayb qaadatay intoodaba. Alxamdulilah, caawa bisha tahay 29-ka Ramadaan 1444, halkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa saddexdaas barnaamij oo si qurxun inoogu soo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanado badan inaan wadno. Ka urur ahaan Tusmo barnaamijkan afurinta waxaan wadnaa sanadkii lixaad. Sidoo kale barnaamijka ciidsiinta waxaan wadnaa sanadkii toddobaad, annagoo mar walba aan rajaynayno inaan walaalaheena garab u ahaano sanado badanna barnaamijyadan khayriga aan sii wadno.
Dhalinyaradan oo si iskood isku xilqaantay ayaa sanad waliba markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay walaalahooda danta yar ee aan awoodin u diyaariyaan cunno bisil. Dhalinyaradan oo ka wax barta jaamacadaha dalka ayaa ku midoobay ururo kala duwan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.